Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN. Maanta waa maalin kale, waxaa marti igu ah Injineer Cabdulaahi Wacays oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Kassel ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, sidoo kalena waa guddoomiyaha hay-adda muhaajiriinta ee magaalada Kassel. Xildhibaan, waa ku faraxsannaha maanta inaad nala joogto. Kusoo dhawow stuudiyaha RTN iyo La Hadal RTN.
Waa ku dhowahay, aad baan u salaamayaa RTN iyo dhegeystayaashooda, waana ku mahadsantihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen stuudiyaha RTN.
Aad iyo aad, xildhibaan, farxad ay noo tahay maanta inaad nala joogto, maadaama oo aad tahay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Kassel. Bal guud ahaan dalka Jarmalka iyo nolosha ee dadka muhaajiriinta ee Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaalida ah ee ku nool Jarmalka waxay la mid yihiin dadka ajnabiga ah ee ku nool dalka Jarmalka. Kolley guud ahaan way ladan yihiin, laakiin dabcan sida aad ogtihiinba, qof kasta oo muhaajira oo dalkiisa ka taga dhibaatooyin oo uu qabaa oo gaar u ah. Dadka Soomaalida ah marka dhibaatooyin ay qabaan way jiraan, oo dabcan ayaga ay kala mid yihiin qof kasta oo asagana muhaajira ama soo galooti ah oo dalkaas Jarmalka ku nool. Kuwa ayaga u gaarana way jiraan, laakiin guud ahaan way iska nabad qabaan. De kolley dhibaatana waa meel walba way taalaa, laakiin haddana waa ladan yihiin.
Aad iyo aad. Bal dhanka sida loo qaabilo qaxootiga markaan aan fiirino, maadaama oo dee Soomaalidu ay iska yihiin dad maaragtay immigrant ah oo dalal shisheeye ku nool, sharciyada siday ku helaan iyo noloshooda.
Horta dadka Soomaalida ah inta badan waxay ku tagaan meeshaas qaab qaxootinimo ay ku tagaan. Dabcan dalkaas dal weyn waayo oo inta badan muhaajiriin fara badanaa tagta. Dalba siyuu ku tagaa. Dad waxay ku tagaan, maxaa la dhihi jiray, qaab oo xirfadlayaal ah. Dad waxay ku tagaan qaab oo ardaynimo. In fara badan waxay ku tagaan qaab qaxootinimo. Dadka Soomaalida waxay u badan yihiin intooda badan qaab qaxootinimo ay ku tagaan dalka Jarmalka. Xagga qaabilaadda ama aqoonsiga qaxootinimada, wixii hadda ka horreeyey, dadka Soomaalida ah wadanka Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu badan ama dadka ugu badan ee inta badan waxaan dhihi karnaa qaabilaadda qaxootinimo ka hela, ha ahaato mid qaxootinimo buuxda walow ay yarayd iyo mid qaabilaad oo bini aadamnimo loo qaabilo. Aadaa loo qaabili jiray dadka Soomaalida ah, laakiin hadda wixii dhowr bilood ka dambeeyey way ku adkaatay.
Aad iyo aad. Sharci bixinta oo kale aad miyaa loogu dhibaa Soomaalida ku dhaqan dalkaasi?
May, dhanka sharciyada kala duwan, dabcan qofku markuu wadanka soo galo qaab qaxootinimo kusoo galaa, codsi qaxootinimo dhiibtaa. Dalka dal iska bureaucracy ah waaye oo processkiisa qaxootinimo inta badan waqti ay qaadataa, laakiin haddana dadka Soomaalida waxay ku jireen dadka ugu badan ee sharciyada qaxootinimo ka hela. Haddii aa oola jeedid qaadashada jinsiyadda dalka, haa, waxaa waaye dad Soomaalida way ku adkeed sababo la xiriira, maxaa la dhihi jiray, in oo aysan dabcan shuruudaha qaadashada jinsiyadda ama dhalashada Jarmalka waxay ka mid tahay qofku in uu qof identitygiisa la cadeeyey uu yahay. Dadka Soomaalidan maadaama inta badan ay ku imaadaan qaab qaxootinimo oo aysan, maxaa la dhihi jiray, dokumentiyada ay wataan dowladda Jarmalku aysan aqoonsanayn, inta badan way ku adkeed inay qaataan jinsiyadda Jarmalka. Laakiin guud ahaan qaxootinimada waa loo qaabili jiray, ha noqoto qaxootinimo buuxda iyo mid bini'aadanimo labadaba. Tii ayada laftarkeeda hadda dhowrka bilood ugu dambeysay way soo xirantay.
Markii la fiiriyo guud ahaan qaaraddaas Yurub, dowladda Jarmalka, Soomaalida imaanaysa Jarmalka maxaa fursado oo ay helaan?
Dalka Jarmalka guud ahaan sidaa og tahay waa dal weyn oo dabcan dalalka ugu waaweyn qaaradda Yurub uu ka mid yahay, gaar ahaan dhaqaalaha ugu weyn waayaa la dhahaa. Sanad walbana wuxuu u baahan yahay almost dad lagu qiyaasay 200,000 oo qof oo, maxaa la dhihi jiray, skilled workers ah. Sidaas darteed dadka Soomaalida markay imaadaan inta badan.
Maadaama dadka Soomaalida aysan intooda badan dad xirfadlayaal aysan u badnayn, haddana inta badan shaqooyin ay heli jireen oo ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Qofkii raba inuu xirfad bartana, haddii uu sharciga qaxootinimada qaato, inta badan way u fududeed oo qofkii dadaalo xirfad uu baran karay. Marka yacni waxaa la dhihi karaa wadamada oo markii hadda round EU la fiiriyo, wadamada ugu wanaagsan ay kamid ahaayeen xagga shaqada, qofka inuu shaqaysto.
Aha. Shacabka marka Soomaaliyeed ee dalkaas jooga waxay u badan yihiin dad shaqaysta oo sida hadda dadka ku nool Maraykanka oo kale waxaan ognahay inay badanaa ay ayagu ay shaqeeyaan. Mise waxay u badan yihiin dad uun yacni sharci sugaya oo uun cayr iska qaadanaya keliya?
Maya, dadka Soomaalida waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Yani statistics ugu dambeeyay markaan fiirino, dadka Soomaalida ah waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Way jiraan dabcan dad aan shaqaysanin, dabcan dadkaas dan duruufaha ku qasbay, laakiin mostly dadka marka aad fiirisid statistics soo baxaya, dad Soomaalida waxay u badan yihiin dad shaqaysta oo waxaa waaye dabcan noloshooda la soo baxa oo yani aad u shaqaysta.
Gobolka hadda adiga xildhibaan ka tahay, marka la fiiriyo Soomaalida degan ma badan tahay mise gobolada kale laga yaaba inay ku badan yihiin?
Markii loo fiiriyo magaalo magaalo marka loo fiiriyo, yani waxay ka mid tahay magaalada saddexaad baan qiyaasaya, almost dad 3000 ku dhow. Laakiin markii la fiiriyo magaalooyinka ku hareereysan ee iyadoo ay xukunto, almost dad 5000 ku dhow way degan yihiin oo Soomaali ah.
Aad iyo aad. Gobolkaas dadka degan ee Soomaalida badanaa waxyaabaha ay ka shaqaystaan maxaa u badan?
Wallahi shaqooyinka way kala duwan yihiin, qof walba iyo xirfadiisa ay ku xiran tahay. Dadkeena waa taqaanaa, dalkii markii la joogo inta badan formal education caadi ah lasoo maraa, laakiin markii meelahaas la tago inta badan xirfadaha shaqeysa oo inta badan qof finance soo bartay way ku adag tahay inuu xagga finance oga shaqeeyo. Public administration qof soo barta arkaysa, xagga way ku adag tahay inuu public administration oga shaqeeyo. Sidaa darteed shaqooyinka furan ee markaas mutaaxa ah qofka uu ka shaqeyn karo ayay dadka Soomaalida hore ka galaan. Dabcan shaqooyinka inta badan ay ka shaqeeyaan waa shaqooyinka hoose ee xoogsiga ah. Dabcan way jiraan dad yar oo ayagana, maxaa la dhihi jiray, xirfadahooda ku shaqeysta, laakiin mostly waxay u badan yihiin shaqooyinka bannaan ee xoogsiga ah, sida qofka inuu taxi wado, inuu, maxaa la dhihi jiray, ka shaqeeyo meel warehouse ah, qofka inuu ka shaqeeyo meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, qofka inuu darawal bas noqdo, inuu, maxaa la dhihi jiray, watchman ama security inuu ka shaqeeyo. Marka shaqooyinkaas hoose ayay inta badan dadku isaga badan yihiin oo ay noloshooda ka dabaraan. Waana shaqooyin inta badan available oo qofku markuu cusub yahay uu horey ka heli karo.
Uu heli karo. Markii la fiiriyo dhinaca ammaanka, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi maxay dareemaan?
Inta badan ammaanka waa safe waaye. Laakiin waxaa ogtahay dabcan meel walba horta wax way ka dhacaan. Waxaa ogtahay Yurub xilliyadii dambe oo dhan waxay u janjeersanaysay dhanka midigta ama dhanka nacaybka ajnabiga aad u soo badanayay. Way dhacaan xaalado halis gelin kara qofka noloshiisa. Way kala badan yihiin, laakiin yani wax joogto ah oo toos u dhaca mar walba ah ma jiraan, laakiin marmar way dhacaan waxyaalo. Annaguna dabcan waxyaalahaas ayaga ah aad baan ugu target ugu noqon karnaa, sababtoo ah inta badan dadka midigta ah ama ajnabi nacaybka iyo soo galooti nacaybka uu ku jiro waan u fududnahay inay anagana identify gareeyaan, maadaama aan inta badan nahay qof dad kalarkooda uu madow yahay, haddana Muslin ah, haddana soo galooti ah. Waa astaamaha qofka, maxaa la dhihi jiray, far right-ka ah uu qof ku nici karo oo uu dhibaato ugu geysan karo. Intii maadaama aan kulansanay haddaan dadka Soomaalida aan nahay, inta badan targetka waxaan ku jirnaa dadka dhibaatooyinka, maxaa la dhihi jiray, cunsuriyadda ah la kulma ee dhibaatada kusoo gaarto, walow magaalooyinka ay kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Jarmalka waa ogtahay oo xilligii 91-ka wixii ka horreeyey ama 90-ka wixii ka horreeyey laba dowladood oo kala ahaa oo Jarmalkii bari iyo Jarmalkii galbeedaa la kala dhihi jiray. Jarmalkii bari wuxuu ahaa pro Russian iyo ama pro Midowga Sovieti. Jarmalkii galbeedna wuxuu ahaa pro West. Marka inta badan magaalooyinka dadka degan ee Jarmalkii bari dhibaatooyin ay la kulmaan. Hadda tusaalehaan hadda maalmo ka hor waxaan aqaanaa wiil magaalada Leipzig miyuu joogay mise Dresden ma hubo, baa isagoo habeen 10-kii kasoo adeeganaya supermarket bay u garteen niman, marka dhaawacyo waaweyn ay gaarsiiyeen oo sankay ka jabiyeen oo dhibaato u geysteen. Isagoo istaalka jiifo isoo wacay. Marka adigu inta badan xawaadithta noocaas oo kale ah waxay u badan tahay Jarmalkii bari, galbeedka laftirkiisana way ka dhacaan, laakiin inta badan wax hadda oo cabsi weyn abuuri kara oo la dhaho laga qaxo ma jirto.
Aad iyo aad. Marka maadaama ood kamid tahay golihii deegaanka, Soomaalida meeshaas ku dhaqan wixii arkooda ku imaata way idinla soo xiriiraan, soo maha?
Dabcan haa, inkastoo dee maxaa la dhihi jiray dadku wadanka rule of law ka jira, qofkii qof wax gaarsiiya ama dhibaato la kulma institutionka ugu horeeya la dhiilgareynayo waa boliiska. Marka xaaladaasay ku xiran tahay. Haddii dee accidentiga accident iska caadi uu yahay dhibaata ma lahan, laakiin haddii accidentiga uu yahay accident oo siyaasadaysan sida kuwa midigta oo kale, dabcan waan reaction aan ka bixinaa oo waxa weeye waan dabagalnaa ugu yaraan in maxaa la dhihi jiray qofkaas isaga uu xaqiisi helo, dowladduna ay wax ka qabato ama ugu yaraan maamulka magaalada. Waxaa og tahay dalku waa kala heerar, marka heerkaas degmo ee uu joogo in wax laga qabto, ugu yaraan awarenesskan kor loo qaado, lana diiwaan geliyo oo maxaa la dhihi jiray lagu daro statistics iyo hay'adaha shaqada ku leh in ay maxaa la dhihi jiray wax ka qabtaan waan ku boorinaa.
Aad iyo aad. Injineer Cabdulaahi, waxaa tahay guddoomiyaha golaha muhaajiriinta ee magaalada Kassel. Maalmo dhaweyd waxaa soo baxay dalka Jarmalka in safar uu ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa soo baxday cabsi badan oo ah dadka muhaajiriinta ee ku dhaqan dalkaasi Soomaalida ah in dib loo soo celinayo. Bal arrintaas maxaad kala socotaa?
Niyo arrintaas iyada ah wax aad ah oo tafaasiil dheeri ah kama hayno. Waa maqalnay madaxweynaha imaaday. Waxaa og tahay dadka Jarmalka ah inta badan waxaa wax loogu sheegaa meediyaha iyo joornaalka iyo TV-ga. Kadib waxaan joornaalada ka aragnay madaxweynaheena oo leh maxaa la dhihi jiray muhaajiriintoo dhan waan ceshanayaa, xitaa ma dhihin muhaajiriinta Soomaalidaan ceshanayaa. Marka isla markaasna war saxaafadeed uu la qabtay chancellorka dalka ayadana war noocaas oo kale uu ku sheegay. Laakiin waxaa si specific ah u caddeeyey chancellorka oo yiri dadka integrationka sameeyey ee aan dembiga gelin kuma jiraan, in yar oo maxaa la dhihi jiray ama dembiye gashay ama wax integrationa sameynin ama sharci aan haysanin oo sharci sugayaal ama sharci loo diiday aan xaq u lahayn, intaasaa laaban doonta. Wax oo agreement qoran ah oo lagu faafiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka waan weydiinay, ma jirto. Dhanka maxaa la dhihi jiray safaaradda Soomaalida ayaa mar dambe statement bixisay, statementigaasna sidaasoo kale iyadan u yara faahfaahisay. Laakiin warkii ugu horreeyey xaqiiqatan wuxuu ahaa wuxuu ku abuuray mujtamaca Soomaalida qaxooti u badan xaqiiqatan walwal aad u badan uu ku abuuray. Marka waxaan isku daynaa anaga inaan dadka dejino oon u sheegno in maxaa la dhihi jiray aysan aad u welwelin. Dee kolley wixii sharci ah lagama baaqsan karo oo laakiin haddana inay digtoonaadaan, in ay hay'adaha xuquuqda muhaajiriinta u dooda ay la soo xiriiraan haddii ay wax dhacaan, isla markaasna cadeymo iyo maxaa la dhihi jiray aada la weydiiyey hay'adaha ammaanka ama immigrationka markii qof ay isku dayaan inay maxaa la dhihi jiray ay tarxiilaan. Marka xaqiiqatan walwal aad u weyn ku abuurtay, wayna already way bilaabatay ilaa iyo dhowr qof in la soo tarxiilay, walowba habuu badnaadaana dad maxaa la dhihi jiray sharciga loo diiday oo maxaa la dhihi jiray marka hore oo meesha dulqaad ku joogay iyo qaar xabsiyo ku jiray. Laakiin arrintaas iyada ah mujtamaca Soomaalida ee ku dhaqan Jarmalka walwal aad u weyn ku abuurtay iyo cabsi badan, sababtoo waxaa og tahay qofka Soomaaliga ee meeshaas jooga dalkii si kastoo uu nabad u yahay haddana waxaa waaye shaqo la'aan iyo duruufo iyo waxyaalo fara badan iska jira. Marka waxaa laga yaabaa inuu reer dhan u yahay biyo jiide. Marka dadku ma ahan inay dalkooda neceb yihiin, laakiin haddana duruufihii dalka looga tegey in fara badan way ka jirtaa. Marka taasaa keenaysa inay dadku walwalkaas
Ka walwalaan aad iyo aad. Marka markii hadalkaas uu soo baxay kadib, ma jiraa dad dib loo soo celiyey oo?
Ha, way jiraan. Already way bilaabatayba, already way bilaabatay, dad soo celiyay way jiraan, wayna socotaaba.
Idinku marka ka guddoomiye ahaan ma la hadasheen dowladda oo arrintaas ma kala fadhiisateen?
Niyahow, dhibaatada jirta waxaa waaye dalku wuxuu kala leeyahay heerar iyo leebalo kala leeyahay. Anaga heerka aan joogno waa heer degmo mararka qaarkood. Marka dalkuna waa federaal. Markuu federaal yahay waxaa dhici karta gobol hebel qof Soomaali hoo jooga in maxaa la dhihi jiray la yirahdo waa la tarxiilayaa. Marka sharciga ama capacity sharciyadeed ee aa ku faragelin kartid gobol kale qof laga tarxiilayo nooca ma way xadidan. Kaliya waxaan awoodna waxaa waaye inaan public awareness aan siino. De sharcigana lagama tallaabsan karo. Waxaa waaye haddii qofkan ay immigrationkii iyo dowladdii soo go'aansatay in la tarxiilo, waxba lagama qaban karo. Welibana hadda dee ay sharciyad u haystaan ama ay isfaham u haystaan oo dowladdii Soomaaliya ay heshiis la galeen, ayadana way kasii daran tahay. Marka
Safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Jarmalka wax xiriir ma la samayseen ka xildhibaan ahaan?
Aniga shakhsiyan lama aanan xiriirin, laakiin waxaa muuqatay iyagu laftirkoodu inaysan coordination fiican aysan arrintaas iyada aysan ka haynin. Aniga aragtideeda ama in fara badan dad badanoo mujtamaca Soomaalida ee Jarmalka ku nool sida u muuqatay. Tusaale ahaan, waxaa og tahay markii madaxweyne uu dal imaanayo, anaga dalkeena Soomaaliya waa jecelnahay, dowladdeena waa jecelnahay inay magac iyo maxaa la dhihi jiray maamuus ay yeelato. Waxyaalo fara badan oo naga yaabiyey ayaan ku aragnay booqashada madaxweynaha. Waxaa ka mid ahayd, waxaa og tahay inta badan saxaafadda galbeedka waxaa jiro saxaafad oo tabloid ah oo inta badan fadeexadaha iyo maxaa la dhihi jiray wararka barbaagaanka ah, Islaam nacaybka, ajnabi nacaybka inta badan faafiya. Mid ka mid ah micnihii saxaafaddaas oo la yiraahdo Jarmalka Bild, oo astaan u ah micnihii ajnabi nacaybka, Islaam nacaybka, waxyaalaha fadeexadda faafintooda, sida kan Ingiriiska oo kale, The Sun oo kale, kaas ayaa waxaa waaye waxaa lagu soo qoray waraysiga madaxweynaha iyo in uu editorkii isla soo sawiray madaxweynaha. Marka anaga maadaama aan dalkii ku nool nahay, Editorkii wargeyskaas ayaa title weyn oo lagu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya oo muhaajiriinta dhan dib u ceshanaya.
Editorkii oo wargeys.
Anigii waa yaabnay maadaama dalkii aan ku noolnahay saxaafadii dalkana aan kala naqaano, ilaa saxaafaddu sumcaday kala leedahay, waxaa waaye wayna kala mustawo fiican tahay micne.
Aware mayna.
Dee markaa aragtid madaxweynahaagii oo Bild ku sawiran oo editorkiisa uu la sawiran yahay joornaalkii Bild, waxaa leedahay niyo madaxweynaha saxaafaddu safaaraddu miyaysan la talinin joornaaladii magaca lahaa ee caanka ahaa ee arrimahan Amaba dee qof madaxweynaha u qalmi inuu la hadlo, sida Spiegel oo kale, joornaalka la yiraahdo Süddeutsche Zeitung oo kale, dee joornaalo mustawa le waaye moogtahay oo dad madaxa ay la hadlaan. Laakiin markii Bildi oo ay akhrisanayeen dadkii hoose oo naagaha qaaqaawan lagu soo sawiraya, marka madaxweynaha food horoogsado.
Aad iyo aad.
Waan ka xumahay. Waxaan dareemaynaa xitaa inaysan safaaradda aysan war aada aysan ka haynin ama ay la talin badan aysan ka bixinin safarka madaxweynaha iyo protocolkiisa, ciduu la kulmayo, ciduusan la kulmaynin, iyo saxaafaddu la hadlayo, ciduusan la hadlaynin, siduu hadalku u dhigayay. Maybe madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu asagu uu warkiisa uu cadaayo, dee wixii lagu heshiiyo inuu sheegayo, laakiin qaabka kuwan ay u sheegayeen iyo sida loo nooca ma waxaa noo soo baxday madaxweynaha wax oo in kaar marsasho waxa la yidhaahdo, in madaxweynaha kaar doorasho la marsaday. Ya waxaa ogtahay markaan kuleeyahay kaar doorasho, anaga siyaasadda dalkan la soconnaa. Tusaale ahaan dalka waxaa madax ah, waxaa xukumaya coalition liberal ah. Coalitionka liberaalka marka wuu socon la'aa, wuu kala taagnaa, saddex xisbiya ku midaysnaa: xisbiga Labourka, xisbiga Green Partyga iyo xisbiga Free Liberal Democratic qolada la yiraahdo oo liberalna ah laakiin conservative u dhow. Way kala taagnaayeen saddexda xisbi, yani way wada socon kari la'aayeen. Waxaa waqtigii goormay kala tegi doonaan oo coalitionku burburi doonaa ayaa lalahaa. Waxaa taas ooga sii darnaatay in ay ku xirnaayeen xitaa ayaga laftirkooda siyaasaddii iyo doorashadii Maraykanka, oo haddii qolooyinka dimuqraadiga looga adkaado ay wadnaha farta ku hayeen oo ay islahaayeen haddii odaygii Trump ha uu soo laabto, dee siyaasaddii Maraykanka ee ku aadanayd Yurub way isbedelaysaa. Marka jaa isdiyaargarow doorashaa jiray oo waxaa la ogaa inuu coalitionkan burburayo, dalku inuu doorasho oo xilligeedii laga soo hormariyey uu aadayo. Xisbiga hogaaminayay coalitionka ee Labourka ahna, yacni markii la fiiriyo graafka qiimeynta shacabka, wuxuu marayay 15%, yani meel aad u hooseysuu marayay. Si marka taas looga soo kiciyo, haddii uu coalitionka burburo oo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, sida hadda already dhacdayba, hadda February doorashadii aa dhacaysaba, waxaa waaye waxaa loo baahan yahay in inta badan xisbiyada Yurub hadda maanta waxay isku profile gareeyaan yaa ku ad adag muhaajiriinta ama ajnabiga soo galayo iyo arrinta immigrationka. Waa arrin mar walbo, maxaa la dhihi jiray, xisbiyadu ay isku profile gareeyaan. Qofkii ku ad adag dadku waa dooranayaan, qofkii u jiljilicsan ama maxaa la dhihi jiray pro maxani migrant ah, waxaa waaye graafkiisa hoos u aadaya. Marka sidaas darteed waxaan anaga u dareennay inay ahayd masraxiyad xisbiga Labourka uu doorashada isugu diyaarinayay inay ahayd. Madaxweynahana ma garanayo kolley, asagu maybe agenda kaluu watay ama si kaluu ula soo heshiis dowladda Jarmalka ula galay, laakiin annaga Annaga iyagana ololay ku jireen haa.
Ayaga ololo ku jiray.
Marka in oo madaxweynihii noocaas oo kale loo isticmaalay aan qiyaasanay ama ay u ekeyd hadalka, sababtoo ah joornaalka la doortay, qaabka hadalka loo dhigay oo loo soo dhigay, degdegta, yani waxa dhan waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray. Marka taas aadaa uga xumaanay, laakiin safaaraddina waxaan dareennay inaysan laanna way ka tala bixinayd xaqiiqatan, saan ogahay kulley aan qiyaasayo, inkastoo ay iska cusub yihiin safiirka iyo safiir ku-xigeenkaba, laakiin haddana dad akhyaara waaye. Marka waxaan is leeyahay hadday xataa, saan qiyaasayo waaye, Allahu aclam, inaan been sheegana ma raba, laakiin wax badan bay ka qaban lahaayeen, tala ay ka bixin lahaayeen. Laakiin hadda way dhacday already, kaarkaas waa la marsaday, doorashadii waa la soo hormariyey dalka, madaxweynihiina waa la marsaday. Shacabka Soomaalidana koley walwal bay ku nool yihiin. Ja already dadaa la soo bilaabay in la soo tarxiilo. Hadday doorashadu dhacdana waa hubnaa in, maxaa dhihi jiray, Conservative ay soo laabanayaan. Waxay u noqonaysaa gogol xaari u noqonaysaa xukuumaddan u samaysay in, maxaa la dhihi jiray, waddadaas waa uun la sii adkeyn doonaa, ma ogi lagama fududeyn doono. Marka arrintaas ayada ah waxay ahayd arrin unfortunately.
Doorashadaas marka kadib rajada Soomaalida marka iyo in heshiiskaas uu meel maro.
Ja already heshiiskaas wuu micnihii meelmarkiisa wuu bilowdayba, laakiin u malaynaya inay wax iska bedelayaan, sababtoo ah sida saadaasha socoto qolooyinka liberaalka ah way weyn doonaan, maxaa la dhihi jiray, Majority way weyn doonaan. Waxaa dib usoo laabanaya xisbiga Conservative. Conservative-kan inta badan aragtidiisa waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray, immigrantiga la xadido oo lagu adkeeyo. Marka arrintaas ma umaleynaya inay wax dabaca ka iman doono.
Aad iyo aad. Dadkii marka hadda tusaale ahaan dib loo soo celiyey, waxay u badnaayeen dad aan sharci lahayn mise dad deganaa oo arrimo kale lagu haystay u badnaayeen?
Inta badan dad aan sharci lahayn ay u badnaayeen. Inta badan dad aan sharci lahayn oo marka horeba diidma la siiyo, la yidhi de keeskiina ma aqbalayna u badnaayeen. Weli ma aanan arag dad sharci haysto oo la soo celiyey, laakiin inta badan dadka la soo celinaya hadda waxay u badan yihiin dad aan sharci haysanin oo marka horeba maxaa la dhihi jiray diidma haystay.
Okay, dad faamiliya ahaa degan meesha oo ilmo iyo caruur iyo dadka u badan yihiin. Laga yaabo dadkaas oo kale inay sharciyana aysan haysanin, sharci sugayaalna yihiin. Marka walwal intee la eg ayay dareemayaan markii xaaladda soo cusboonaatay kadib?
Dabcan walwalku wuu jiraa, walwal weynaa jiro oo dadka inta badan dadka Soomaalida aad ay isaga walwalsan yihiin. Laakiin haddana de waxa waaye waa qadar sugayaal weeye. Marka kulleyda wixii qorana lagama tallaabsan karo. Waxaa la yidhi sidii loo jabo ayaa loo dhutiyaa. Marka kulley un wixii qabsado way arki doonaan.
Aad iyo aad. Ma jirtaa marka xaaladdan kadib dad u hayaamay dalalka kale ee dariska ah?
Ma badna, ma badna, laakiin way jiraan dad individual way jiraan.
Si ay un magangelyo kale ay u helaan. Aad iyo aad. Injineer Cabdulaahi, markaan usoo laabano siyaasadda Soomaaliya, hadda waxaa tahay xildhibaan gole deegaan oo gobol ka mid ah dalka Jarmalka. Siyaasadda Soomaaliya sidee u aragtaa adiga, maxaad kala socotaa?
Niyow, waxaa og tahay, horta haddaan dhaho wax badan aan kala socdaa, ma sax ma ahan oo anugu halkan kuma nooli. Laakiin kolley inta aan ka ogahay, qurba joogtu inta badan involved waxay ku yihiin siyaasadda oo gudaha Soomaaliya ka jirta. Marka inta aan ka ogahay waa hadda ismari waaga ama ismari waaga ka taagan sharciyada doorashooyinka iyo bedelka dastuurka. Labadaas arrimood iyo oo aan filay inay sababeen xitaa conflictiyo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka arrintaas ayada kulley qof walba aragtiyuu ka leeyahay. Hal dhibaato way jirtaa oo madaxda Soomaalida haysato oo in badan madaxweynuhu markuu banaanka joogana aragti buu leeyahay dimuqraadiyadeed iyo maxaa la dhihi jiray iyo dana siyaasadeed oo dowlad wanaag iyo hadda markuu gudaha imaadana dabcan sawir kalaa soo baxa. Kolley arrinta dastuurka waxay iila muuqataa in waxyaalo fara badan oo aan laga fiirsanin gacanta loo taagay. Nidaamka baarlamaanka uu ku shaqeynayana nidaam juubjuub ah iyo inta aan ka maqlayno yuu egyahay. Arrinta doorashooyinkana kolley dee doorasho waxaa la galaa markii ay dadku heshiis ka yihiin. Waa sidii banooniga la dheelayo oo kale. Haddii dee banooniga aan heshiis lagu ahayn, inuu arbiter ah markuu firimbiga yeeriyo la dhigo, calan wadahana uu markhaati u noqdo, waxaa waaye banoonigaas lama wada dheeli karo, waa inuu xeer jiraa. Marka kolley madaxweynahan aragtiyuu leeyahay oo inta badan wuxuu dhahaa dalkan waxaan gaarsiinayaa one man one vote. One man one vote way fiican tahay oo dadku inay dadka ayaga matalaya soo doortaan waa wax wanaagsan, waana mid aan isleeyahay Soomaaliya dhibaatada way uga bixi kartaa. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya in heshiis lagu yahay, in heshiis lagu yahay oo aysan juujuub jirin oo waxa waaye ay transparent tahay oo aysan noqonin mid markaas qofka madaxweynaha ah uu danihiisa ka eeganayo shaati isaga la eg aysan noqonaynin oo ay tahay wax free iyo fair ah. Haddii kale oo aan heshiisna lagu ahayn, weliba heshiis lagu yahay, haddii laakiin heshiis lagu ahayn sida hadda muuqato, Gaar ahaan hadda Jubbaland oo kale, maybe Puntland oo kale oo ka horeysay. Waxay u muuqataa uun in isfaham waagii Soomaalida uu sii fogeynayo. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin in la isku fahmo oo heshiisna lagu yahay. Haddii dee aan heshiis lagu noqoninna, dhibaatada kulley waxaan filayaa uun ajnabiga ka faa'iideysanayo oo faragelinta aada u badanayso.
Aad iyo dhanka Jubbaland markaan fiirino, dowladda federaalka waxay ku doodeysaa heshiiskii madaxweynaha Jubbaland oo wax ka saxiixay inuu ka booday, saas darteedna ay dowladdu ay maaragtay khilaafka halkaas uu ka bilowday. Adi say kula muuqataa?
Aniga waxay iila muuqataa hal booliyan nirig xalaala ma dhasho. Marka horeba arrintaas, arrinta isku haystaan arrin dastuuri ah waaye. Haddii dowlad goboleed mandate ma siin karto dowlad dhexe, waxaa waaye marka horeba qaab dhismeedkeeda hadduu khaldanaa, laakiin haddana si unbaa heshiis loogu ahaa. Marka haddii ay dowladdaas ay mandatekii uu ka dhammaaday, si uun markaas xeerka ayada u qoran waafaqsan waa inuu mandatekeeda kusoo laabtaa. Laakiin in loo qoro la dhaho anaa mandate ku siiyo kuu dheereeyey, waxay u muuqataa wax iska khiyaal ah oo maybe madaxda iska samaysanayaan.
Aad iyo marka heshiiskii hore wax ka khaldanaaba marka.
Marka hore wax ka khaldanaaba, sidee madaxweyne mandate u siin karaa maamul dastuur leh oo doorasho ku imaaday, haba saxsanaato ha khaldanaato. Marka madaxweynuhu waa inuu, maxaa la dhihi jiray, maamulku waa inuu mandatekiisa uu leeyahay, din kadib ay wax ku heshiin karaan. Laakiin nin mandatekiisa uu dhacsan yahay, anaa kuu dheereeyay, iska fadhi meeshan, markii maalintaas la gaaraan wax wada qabanaynaa, wax soconaya maaha. Dastuurka markii la fiiriyo, dee wixii ka dhashayna waa wax oo, maxaa la dhihi jiray, xaalad kale eh waaye. Laakiin dastuuriyan waxay u muuqataa laba arrimo maxkamad unbaa kala saari karta, maxkamad dastuuriya kala saari karta. Maxkamad dastuurina dalka kama jirto. Dan weegi kale lagu kala bixi kara waxay noqotay qoriga afkiisa. Dee qoriga afkiisana waa aragtay wiilal Soomaaliyeedoo askar isla ah, qaarna goboleed matalayaan, qaarna dowladda dhexe matalayaan, inay ku dhintaan ayaan daray ahayd. Marka haddana dowlado kale ay soo dhexgalaan, waa ayaan darrada Soomaalida haysato un.
Waa inay ka helaan. Markaad fiiriso xaaladda hadda socota, dowladda dhexe waxay tiri madaxweynaha doorasho qof iyo coda aadayna. Marka Jubbaland oo ujeeda inay maqan tahay, sidoo kale Puntlandna Jubbaland ka horba ay baxday, ma kula eg tahay in doorasho qof iyo coda la qaban karo?
Doorasho qof iyo cod ah waa la qaban karaa, mana la qaban karo. Waa la qaban karaa meelaha ay ka dhici karto, lamana qaban karo meelaha aysan ka dhici karin. Marka laakiin dalka dhan in la dhaho doorasho one man one vote ka dhacayso, aniga waaqica markii la fiiriyo aragtideeda ilama muuqato, sababtoo ah deegaano fara badan oo waxaa jira aan nabad ahayn oo qolooyin kale oo systemka iyo dowladnimada dhan kasoo horjeeda ay haystaan. Deegaanadaas dadkii representative u ahaa, dadkii deganaa, waxay noqonayaan dad aan representative lahayn ama dad matala aysan lahayn, xuquuqdoodii dastuuriga ahayd meeshaasi ku baaba'aysaa. Marka dabcan meelana way ka dhici kartaa, meelaha nabadda ah oo dowladda ay gacanta ku hayso sida Xamar oo kale way ka dhici kartaa say ila tahay. Meelaha maamul goboleedyada ay ka taliyaan oo nabadda ah sida Jowhar oo kale, Dhuusamareeb oo kale way ka dhici kartaa, Baydhabo oo kale way ka dhici kartaa. Laakiin ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay in heshiis lagu yahay. Waxaa og tahay xitaa, maxaa la dhihi jiray, dastuurka aan haysano oo hadda cutubyo badan laga bedelay weli ku meel gaar waaye. Dabcan sameyntiisa iyo maamul goboleedyada sameysankooda laftirkeeda waxa waaye ma ahayn wax oo maanta haddii shacabka Soomaalida hal hal loo weydiiyo la isku waafaqaan, la iskuma wada waafaqsanayn. Oo waa ogtahay maanta qabiil walba inuu xusul duubayo inuu calankiisa gaarka iyo labada tuule uu degan yahay in loo dhaho dowladaa tahay. Marka Markii perspectivekaas laga fiiriyana, xitaa maamul goboleedyada aan haysan, aan heshiis lagu ahayn, keliya waxaa la dhihi karaa waxa heshiis lagu yahay oo xitaa maanta aan Somaliland ku qabsanoon dhahna, maxaa la dhihi jiray, ma gu'i kartid, waa dastuurka 60-ka oo afti loo qaaday. Kaasaa sax ah. Intii ka soo harto waa gentleman agreement yaa lagu wada joogaa, laakiin la isma khasbi karo.
Aad iyo aad. Madaxda maamul goboleedyada inta badan dowladday taageersan yihiin. Yah. Ha, okay. Madaxda maamul goboleedyada inta badan dowladda federaalka ay taageersan yihiin, ayagoo weliba ay ka dhacday waqtigii mandatekoodii uu ka dhacay oo dowladdii u ogolaatay in loogu daro waqti ay ka shaqeeyaan doorashada ay ka shaqeeyaan. Maxay kula muuqataa heshiiska noocaasa?
Heshiiskaas wuxuu u muuqdaa heshiis dan siyaasadeed ah oo dabcan ayaga isku afgarteen. Waxaa ogtahay maamul goboleedyadu institution ahaan way u dhisan yihiin, laakiin dhexdooda dimuqraadiyad kama jirto. Waa ninkaas madaxweynaha ah iyo dowladda dhan u afduuban tahay maamul goboleedka haa. Marka lama dhihi karo, maxaa la dhihi jiray, way saxan yihiin kulli. Haddana saasoo ay tahay, waa siyaasadeennii iyo qaabkay u dhisan tahay waaye, lagama boodi karo. In la saxana dabcan way tahay, walow ay waqti ay qaadanaysa, laakiin haddana waxaa ila tahay inay sideedaba khaldan tahay. Maxaa yeelay qof mandate aan haysanin waxna ma kordhin karo, micnihii doorashana kama shaqayn karo, sababtoo ah maba haystaba legitimacy, ma haysto. Legitimacygiisina wuu soo dhammaaday. Dee hadduu madaxweynaha dowladda dhexe dhaho iska sii joog, waxay u muuqataa ku tumasho dastuur inay tahay. Taasna kuley waxay u baahan tahay in heshiis laga heshiiyo.
Aada ma kula muuqataa inay fiicnaan lahayd in maamul goboleedyada madaxdooda loo ogolaado inay doorashadooda qabsadaan, ayagoo mandate rasmi ah haysta, marka ay dowladda kala shaqeeyaan doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiyaan?
Ugu yaraan markii laga fiiriyo dastuuriyan, markii la fiiriyo sidaasa sax ah, laakiin dee farsamada meesha ku jirto iyo masaalixda maybe ay ku wada hadlaan markay isu imaadaan, walow aysan transparent ahayn, shacabka Soomaaliyeed aan filaya inaysan ku wada matelin, haddana kolley waa danay ay dhexdooda ka arkeen, laakiin dastuuriyan sax ma ahan. Waana in loo sheegaa, waana inay iyagu keligiisa isku qabsanina. Ummaddu uu dalka oppositionkiisii waa inuu farta ku fiiqaa, ha noqdaan maamul goboleed opposition, ha noqdaan opposition federal ah, waa in farta lagu fiiqaa sharci darradaas ay isku shubanayaan.
Aad iyo aad. Markaan usoo guda galno adiga ka Injineer Cabdulaahi ahaan, Soomaalida badanaa waxay aaminsan yihiin dadka qurba joogta ah inay siyaasadda dalka ay fursado badan u helaan, ay ka bilaabaan xildhibaan ama wasiir ama meelo sare ay ka bilaabaan, halka aysan fursad u haysan dadka kale. Hadda waxaa tahay xildhibaan gole deegaan. Siyaasadaada ma kamid tahay inaad Soomaaliya aad wax ka qabato?
Horta siyaasadda labo waaye, mid xilkana mid waaye, siyaasaddana mid waaye. Xilka koley dabcan horta Ilaaha bixiyo, dee qofkii doontana laga yaabo inuu helo, laga yaabo inuu waayo. Laakiin waan daneeyaa inaan maxaa la dhihi jiray bal uun meeshii iiga aadanaan karto in aan, maxaa la dhihi jiray, siyaasadda Soomaaliya ka galo.
Laakiin hadda kuma cadda positionkii ama meeshii markaas aad is dhihi lahayd waa target garan.
Dhibaatada jirta waxaa waaye siyaasadda Soomaaliya way ka duwan tahay midda caalamka. Midda caalamka si un bay u organize garaysan tahay, ama waxaa jira xisbiyo ama waxaa jira qaab kale oo interest group ah. Tan Soomaaliya waxay u organize garaysan tahay qaab qabiil. Qabiilka wuxuu noqday xisbi. Marka waa si haddii loo fiiriyo waa in waaqica oo lala macaamilo waaye, laakiin haddana si haddii loo fiiriyo sax maahan. Saasoo ay tahay, Siyaasadda in aan siyaasadda Soomaaliya inaan qayb ka noqdo waan daneynayaa, laakiin qaabka aan usoo galayo weli ima cadda.
Aad iyo aad. Injineer Cabdulaahi, waxaa kasoo jeedaa maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida hadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu u hogaaminayo maamul goboleedkaas, fikirkaa kaaga aadan maxay tahay?
Walahi waa labo. Midna waa midda qaabka ay dowladdu u samaysan tahay, midna waa midda ay qaabka isaga uu dowladda u wado. Waxay ila tahay aniga in uusan ka duwaneyn maamul goboleedyada one man showga ah, yani maamul goboleed ku kooban halkaas qof, asaga uu wax dhaho, asagana uu wax diido. Maxaa la dhihi jiray, marka iima muuqato inuu wax weyn uga duwan yahay maamul goboleedyada kale ee hadda jira. Wax gaar oo hadda, maxaa la dhihi jiray, farta loogu fiiqo oo aan is leeyahay, maxaa la dhihi jiray, na iima muuqato. Laakiin haddana qaabka ay u samaysan yihiin maamul goboleedyada Soomaalida, gaar ahaan kuwan koonfurta Soomaaliya, wixii kasoo bilowda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, nooca ma waxay u samaysan yihiin qaab oo one man show ah, micnihi oo halkaas qof ee madaxweynaha ah inuu yahay huwa al-aamir wanaahi, marka qofka wax amro waxna diida. Marka dee taas guud ahaan in la iska bedelo mujtamaca iyo dadka ay dowladdaas ka dhisan yihiin iyo u taalaa. Marka anigu taasaan aragtidaasaan ka aaminsanahay shakhsiyan micne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Injineer Cabdulaahi, hadda Soomaaliya joogtaa, fariintaada ugu dambeysa oo bulshada Soomaaliyeed aad u diraysa maanta, ka aqoon-yahan ahaan iyo ka xildhibaan ahaan intaba?
Wallaahi horta qof walba aragtiyuu leeyahay. Dalka Soomaaliya dhibaato badan haysato oo nololeed. Waxaan isleeyahay midda ugu weyn ee haysato waxaa waaye mid maamul, mid guud, min wixii dadka wixii guud ee dadka ka dhexeeyey qaabkii loo maamulayay ayaa aad u khariban, oo dadkiina aysan heshiiska ahayn, aysan u caddeyn qaabkaas sida ugu wanaagsan dadka ugu wanaagsan ee hawshaasiita xalkeeda, maxaa yeelay noloshii dadka ku xiran. Marka taas waxaan ku talinayaa in lagana heshiiyo, isla markaasna dadka ugu wanaagsan ee dadka dhibaatada kasoo saari kara sida lagu soo xuli lahaa ama lagu dooran lahaa inay ummaddu istaagto, oon mar walba lagu halaynin interest group yar oo dana dhaqaale ama dano siyaasadeed keliya leh inaan lagu halaynin, oo mujtamacu haddii uu u istaago in uu dulmi iska qaado, dulmigaas anu malihi qofkaas keliya wado ama dad gaar ahaa wada malihi, laakiin noloshan sida keliya looga bixi karo waxaa waa si wadareed, wadartaasoo ay dadku ay doonanayaan wax ay rabaan. Dadku waxay doonaanna marna lama hor istaagi karo.
Aad u mahadsan tahay, Injineer Cabdulaahi, waa kaa mahad celinaa waqtiga qaaliga ah iyo wareysiga maanta aadna siisay. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena La Hadal RTN oo maanta uu marti noogu ahaa Injineer Cabdulaahi Wacays oo ahaa xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Kassel ee gobolka Hessen dalka Jarmalka, sidoo kalena ah gudoomiyaha golaha muhaajiriinta ee magaalada Kassel. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Xamdaan Sheekh Axmed ah idinla socodsiinayay, amaano Allah.